Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, inta badanna gobollada dalka Soomaaliya ay ka soconayaan dabaaldegga munaasabadda ciidda, ayaa waxaa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ee codsi ku aadan qaadashada talooyinka caafimaad ee la xidhiidha ka hortagga iyo faafitaanka xanuunka coronavirus ay u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ugu baaqay shacabku inay ku dadaalaan qaadashada talooyinka caafimaad ee ka imaanaya wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Maadaama lagu jiro maalmihii ciidda, aan ognahay maalmaha ciidda in ay ka badan tahay saxmaddu sidii hore, oo dhammaan dadka caruuraha bannaanka la keenayo, dadku ay bannaanka kusoo baxayaan, goobaha la imaanayo, la isugu tukanayo. Waxaan rabnaa in maaragtay talooyinka caafimaadka la qaato. Qofkii heli kara mask inuu mask soo xirto, kii aan heli karinna dee hadda gobolka Mudug aan joogno kale dadku cimaamaday wataan. Marka qof walba inuu cimaamadiisa uu afka saarto, uusan dadka kalena uusan maaragtay uusan ku neefsan ama ku quficin. Sidoo kale goobaha lasugu imaanayo oo lagu dukanayo waxaa la rabaa dee awal istow waa isku dhawaad ahayd, hadda in la kala fogaado, maadaama distancega la qaato ugu yaraan mitir, sin maaragtay aan cudurka aadan qofka qaba qofka kale oo aan qabin aad u gaarsiin, oo adiguna naftaada waardiyeysid, nafta qofka kula dukanayana aad waardiyeysid. Sidoo kale caruurta waxaa la rabaa goobaha cayaaraha ee laisugu keenayo in laga feejignaado, oo anigu waxaan ku talin lahaa, wasaaradda caafimaadka aan ku talinaysaa in goobahaas aan caruuraha la geyn.
Dhinaca kale, isku-duwaha ayaa ka warbixiyey heerka ay gaarsiisan tahay xaaladaha xanuunka COVID-19 ee ka jira gobolka Mudug iyo sida ay u socdaan dadaalada wacyigelinta xanuunka.
Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan reer Galmudug aan u sheego maanta in meesha xaaladda COVID-19 ay marahayo. Sidaa la socotaanba, gobolka Mudug waxaa la baaray 34 qof. 34taas qof markii lasoo baaray, 11 ayaa waxay noqotay positive COVID-19 ee caabuqa coronavirus. Marka waa fahmi kartaan, 34 la baaray, 11 ay noqotay positive. Waxaad fahmi kartaan baaxadda uu cudurku leeyahay. 80% in ka badan ayaa macnaha cudurka uu maaragtay waxaan dhihi karnaa qaba. Dee dadkuna haddii ay heli lahaayeen qalabkii shaybaarka oo maalin kaste waxay tegi lahaayeen goobaha caafimaadka. Sidaa la socotaanba, 11 waxay noqotay Mudug positive, hal qofna wuxuu noqday positive oo Galgaduud ah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.